بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكلن كمida kulanadeenii aynu kaga faa'iidaysanaynay su-aalaha uu alaaba inooga jawaabo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaynu ku bilaabi doonaa su-aal inaga soo gaadhay walaal magaciisa kusoo gaabiyey Maxamed. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa Kambala, magaalada Kambala. Taraawiixda, Sheekh Maxamed, ma lagu soo kaabin karaa? Yani taraawiixda markaan tukado witriga ma ku soo koobi karaa hal ragco? Midkeese fadli badan inaan witriga raaciyo taraawiixda iyo tahajudka? Su-aasha labaad waxay tihi: macallin ayaan qur-aanka ka bartaa, Skype-ka ayuu qur-aanka iga dhigaa. Waxaan joogaa dalka Sweden, isna Soomaaliya uu joogaa. Arrintaas aanu isku keliyoobayno khadka gudihiisa ma loo tixgelin karaa inay tahay isu keliyowgii shareecadu ay diiday, rag iyo dumar kale ajaanibka inay isku keli noqdaan? Su-aasha saddexaad, walaalka soo qoray magaciisa wuxuu ku sheegay Maxamed Isxaaq. Wuxuu yidhi: imaamku marka uu faatixada dhammeeyo salaadaha jahriga ah, faradka ama sunnadaba, taraawiixda oo kale, ma'muumku inuu akhriyo miyaa laga rabaa isaguna faatixada inuu akhriyo, mise faatixada imaamka ayaa kaga filan? Su-aasha afraad waxay tidhi gabadha soo qortay: gabadh uu 3 biloodii uu ka dilaacay, salaadeedu maxay noqonaysaa? Salaaddii may iska daynaysaa mise salaaddii way tukanaysaa dhiiggaas awgii? Su-aasha shanaad wuxuu yidhi: anigoo jooga qurbaha, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka laga tukanayo Maka iyo Madiina ma kala socon karaa shaashadaha, oo halkaa aniguna ma kaga xidhan karaa imaamka? Su-aasha lixaad, walaalka soo qoray wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan khuruuj u baxo oo aan dacwadda faafiyo, marka iyamaa ii fadli badan, 10-ka dambe Rabadaan inaan ictikaafo iyo inaan khuruuj u baxo oo dacwadda aan soo fidiyo? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Witriga tirada u yari waa mid xabad keliya u yar, waayo rasuulku wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: salaatu leyli mathna mathna, faidaa khashiya axadukum الصبح falyuutir biwaaxidatin, falyusalli rakcata waaxidata tuutiru lahu maa sallaa, maa qad sallaa, calaa macna xadiid. Salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Markuu midkiin ka baqo waagu inuu beriyo, hal ragca ha tukado oo witri uga dhigta wuxuu soo tukaday. Marka waxaa laga fahmayaa bay yidhaha salaatuleylkiibuu nebigu laba laba ku sheegay, witrigiina midunbuu ku sheegay. Taa macnaheedu waxa weeye witrigu inuu midh keliya yahay. Aimada culimada qaarkoodda waxay dhahaan saddex baa u yar, si uu qofku khilaafka uga baxo saddex waa inuu tukado witriga u yaraan. Atawaasul alijtimaaci, baraha bulshada, labada qof hadday ka wada xidhiidhayaan khulwo ma noqonaysaa? Si kolka loo eego dee labadii qof ma wada joogaan oo meel ma wada fadhiyaan, laakiin marka la eego maqal iyo muuqaal waa isla gooni oo cid kaloo ka warhaysaa ma jirto, waa labadooda un. Marka haddii fitna ka dhici karto oo labada qof ay isku fitnoobi karaan, khulwo way noqonaysaa. Oo khulwada waxa loo diiday labada qof inay isla gooni noqdaan, waxa loo diiday waxaa ka dhici kara fitno. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nin iyo ruux dumari markay isla gooni noqdaan, ilaa wa macahuma shaydaan, shaydaan baa saddexaynaya. Marka haddii fitna ay ka imanayso oo labada qof ay ku fitnoobi karayaan, khulwo way noqonaysaa. Mar laybana waa inay aadaabta ilaaliyaan labada qof. Haddii uu mucallim yahay waxbaraya, xijaabkii iyo Xijaabkii ruuxa dumarka ku dadaasho iyo wixii qur-aanka dhigiddiisa ku saabsan waa inay ku egaadaan. Suuratulfaatixa ma iska daynayaa qofkii la tukinayay? Maya, iskama daynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku uhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofka aan kitaabka suuradda lagu bilaabo ee alxamdu akhriin salaadii uma jirto. Marka muu kala qaadin, qof walba weeye, qof waloo tukanayaaba inuu faatixada akhriyo. Arkaanta qowligaabay ku jirtaa iyo tiirarka salaada. Su-aasha odhanaysa ruuxa dumarka ah ee ilmo 3 biloodii uu ka soo dhacay ee dhiiggeedaasi miyaa nifaas loo tixgelinayaa? Haa, nifaas weeye, dhiiggaasi nifaas buu noqonayaa. Markaa waa inay intaa ay ku jirto, intaa ay dhiigga leedahay, cibaadadii way iska daynaysa iyo ninkii inuu la mucaamaloodaba. Ma lagaga dayan karaa ama ma lagaga xidhan karaa salaada shaashadaha iyo tiifiyada? Matal xaramka oo kale ma ku xidhan karaa? Maya, kuma xidhanaysa. Labada qofa isku xidhanayaa waa inay isku dhow yihiin oo masaafad kooban ay isu jiraan, dhowr boqoloo dhudhun aan ka badnayn, laakiin iyagoo kala qaarada iskuma xidhan karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u ducaynaya safka in la xidhiidhiyo iyo in la kala gooyo. Man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Xidhiidhka iyo goynta waa labada qofe isku dhow, laakiin laba qof oo kala fog ee xidhiidh iyo goyn wax kama iman karaysa arrinta amarkaa uu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sida cilmiga fiqiga iyo baabka isku dayashada qudwada macruufka ku ah, waa inay masaafad xadidan isu jiraan. Hadday masaajid isu jiraan, masaajidku wuu weynaan karaa, laakiin markaanay meel masjida ku wada jirin waa inay isu jiraan tiro aan ka badnayn 300 iyo siyaado dhudhun meelaha ah. Khuruuj ma u bixi karaa mise waan ictikaafaa? Iminka bisha 10keedan dambe ictikaafkaa fadli badan iyo habeenkii leylatulqadriga inuu qofku raadiyo. Wixii intaa ka dambeeyana dacwadu u bixi karaa. Marka labada inuu iswaafajiyo weeye qofku, dacwadu u baxo, dadka uu soo baraarujiyo, iyo inuu ictikaafka ka faa'iidaysto wakhtigan qaaliga ah ee 10ka cishe Ramadaan u dambeeya. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha qeybta labaad waa Maxamuud, nin magaciisa kusoo gaabiyo, jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu uhi: Sheekh Maxamed, ducadu ubadka saalixiinta ay waalidka u duceeyaan marka ay dhintaan inay gaadho ayaynu xadiista ku haynaa. Ma la mid baa markay nool yihiin oo ilmihii waalidkii oo nool hadduu u duceeyo ducadaasi ma gaadhaysaa waalidka? Su-aasha labaad waxay tihi: magacaygu waa Xamda, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxay tihi: qof aan ku qaldamay, qofkii aan ku qaldamay ayaan raaligelin, yani ayaan raaligeliyey, waanan cudurdaartay, qaladkaygina waan u qirtay, waxaana ka dalbaday qofkii aan ku qaldamay inuu icafiyo, laakiin wuu iga diiday qofkii, weligeyna ku cafin maayo ayuu yidhi. Arrintaasi in la aqbalo salaadaydii iyo soonkaygii cibaadaadkaygii wax ma u dhimaysaa? Su-aasha saddexaad waa Xamse Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu uhi: waxaan la kulmay habeenkii arooskayga xaaskii oo dhiigga caadada qabta, kadibna tacaamul baan la sameeyey buu ihi tiraba laba jeer. Arrintaas maxaa yani kafaaro gud ma waxbaa laygu leeyahay, maxaa ka waajibay? Su-aasha afraad waa Samiiro oo tihi: waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan ka shaqeeyaa bay tii waddankan aan ka shaqeeyo, qofku marka uu taqaacudo ama howlgabu noqdo lacag baa la siiyaa ilaa $100,000 iyo lacag ka badan. Lacagtaas sheer intaan ku darsado ma kobcin karaa si aan uga faa'iido? Maxay arrintaas shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha ugu dambeysa wuxuu yidhi: Sheekh, aabbahay oo dhintay ayaa waxaa lagu lahaa meherkii hooyaday. Aabba markuu dhintay hooye waxay tihi waan ka saamaxay, lacagtaasi masaama meherkaasi ma saamaxmayaa? Falyatafadal sheekh.
Ducada ubadku way gaadhaysaa waalidku markuu nool yahay, sida ta waalidkuba ay u gaadhaysaa carruurta markuu nool yahay. Labadoodoo qurabana kuma koobnee, qof kastoo muumini markuu walaalkii u duceeya, ama qaraabo ha ahaadaan ama ay ahaanini, way gaadhaysa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada qofe kala maqani marka ay isu duceeyaan, malag baa ag jooga oo wuxuu idhaahdaa aamiin walaka bimil.
Ilaahay ducada ha kaa aqbalo, adiguna intaa walaalka aada ugu ducaysay in la eg ayaad leedahay. Marka laguma koobin dadka aan qaraabada ahayn, ee kuwa qaraabadiina waa la mid. Dadka muuminiintii waa dad isu duceeye marka xay axyaa waa mayitiin, markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Marka sida walaalahaaga kale ay u gaadhayso ayaa ta waalidkuna adiga kuu soo gaadhaysaa, oy fadli badan tahay, ta ubadkuna ay waalidka u gaadhaysa. Wax qiimo badanna wey dadku inaan isnacdalin ay isu duceeyaan. Su-aasha odhanaysa qofkii aanu isqardoofnaybaa isaamixile maxaan yeelaa? Wixii aada dulmi ka gashay sii. Wixii aada dulmi ka gashay marka aada siiso, hadduu isagu ku saamixi waayo adigu saamax. Laakiin qofku haddii dulmi laga galay oo wixii laga qaatay ama laga galay laga haysto, waajibkumaha cafisku. Cafisku waa ixsaan, qofkuna xaqiisii wuu raadsan karaa. Marka adigoo xaqiisii haya inaad tidhaa wii cafi waaye sax maaha. Marlaybana waxa fiican mar haddaanu maal ahayn wixii hadalla ah iyo wixii afxumaaha dadka soo kala gaadha inay iscafiyaan. Inay iscafiyaan baa maaragtay bisha Ramadaan ay cafiska Ilaahay ku helayaan. Marka waxaanaynu baraarujin lahayn, waxa uu kuu saamixi lahay uu kaa doonaya hadduu adduun iyo maal iyo xoolo yahay inaad siisaa waajiba, si markaa towbaddu ay dhab u noqoto aad ka toobad keenaysa gefka. Ruuxa dumara oo caadale hadduu ninku ku dhaco, towbad baa waajib ku ah, wax kale waajib kuma aha. Xadiid baa sheegaya inuu lacag bixiyo ama dinaar iyo dirham iyo 2 dirham kolba mid bixiyo bilowga xaydka iyo dhammaadka. Xadiidka isaga ah culimmadu waxa ay leeyihiin ma sugna oo waa daciif. Markaa towbadunbaa qofka waajib ku ah. Lacagtan iyada ah ee taqaacudka ama qofku beeshanka ah ee uu qaadanayo xalaal weeye, maadaam wixii laga jarayey, wixii uu shaqaysanayey laga jarayay, lagana yaabo inay dowladdu wax ugu darto, markaa iska xalaal weeye. Wakhtigii dowladda islaamku ay xoogga badnaydna dadka masaakiinta ah iyo kuwa gabooba iyo waa la siin jiro. Xataa waa kii dee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu dadka aan islaamkaba ahayn ayuu siin jiray. Wuxuuna muhiimahun inaan ribadii lagu darin, oo baananku inta badan waxay isticmaalaan lacagtaa ribay saaraan, intay ku shaqeeyaan bay ribo saaraan. Marka ribadunbaad iska reebi oo aanad cunaynin oo xaaraana. Hooyadayba ka saamixi kartaa aabbahay oo dhintay meherkii? Way ka saamixi kartaa, ajrina way leedahay. Ilaahay baa yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaan ba alla kacabsiga u dhow, alla kacabsigaana ajriga lagu helaa. Wallaahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Su-aalaha qeybta ugu dambeysa ee saddexaad wuxuu uhi sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo dhakhtara, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa dhacda in qof bukaano oo maalan dumar oo aan u shaqaynayo waqtiyada qaar aan isu gaar noqonno, amaba dumarka shaqaalaha qaarkood aan isu gaar noqonno. Arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Faysal Axmed oo jooga Germany wuxu uhi sheekh, dad dalkan aan joogo dadka gaalada marka qof ka midii uu dhinto waxay sameeyaan inay hal daqiiqo u aamusaan. Aniguna waan la shaqeeyaayo, saaxiibadeeda aan la shaqeeyo way dhacdaa mararka qaar in ay hawshaasi ku timaado. Ma la aamusi karaa daqiiqadda ay aamusayaan? Su-aasha saddexaad wuxu uhi salaan kadib, magacaygu waa Shucayb. Waxaan hayaa buuri lacag ay leedahay agooni, lacagtaas baan wax ka isticmaalay, waxaan rabaa inaan lacagtii celiyo siyaadana ugu daro. Arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Magacaygu waa Cabdi buu yidhi. Waxaan u shaqeeyaa shirkad. Shirkaddaa markii aan shaqada ka bilaabay waxay igu yidhahdeen buuhi hal bil baanu ku tijaabinaynaa, bishaas wax mushaara ma lihid, haddii shaqadaadu ayna qanciso ayaanu mushaarka kuu qori doonaa. Bishii aanan mushaarka lahayn ayaa waxaan sameeyey buu inaan alaab shirkaddu leedahay iibiyo, cid kale aan ka iibiyo, kadibna dilaal aan ka qaato. Dilaalka aan ka qaatay isoo galay wax dembiya miyaa iga soo gaadhaya? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yidhi qaab online aan wax ku sarrifaa, sarifkan shilinka iyo doolarka la isku bedelay qaabka online-ka la isugu bedelo. Kadibna wuxuu yidhi dee mobilku iska shaqaynaya buui, hadduu xidhan yahay iyo hadduu furan yahay iyo hadduu xataa kaa lumo. Waxaa dhacday buuhi inaan guriga kaga tago maalinta jumcada oo aan salaada aado, kadibna mobilkii iska shaqeeyo, shaqadii isagu uu sii qabto. Waana tii la diiday aadaanka dambe hadduu dhaco in wax la iibiyo. Marka arrintaa mobilku uu sii qabanayo aniguna aan masaajidka ku cibaadaysanayo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Su-aasha hore, dhakhtarka iyo beeshankiisa ama qofkuu daweynaya isla gooni noqonaya, Haddii ruux dumara ay tahay, ninku lama gooni noqon karayo, ee waa in maxramkeedii joogo ama ninkeedii ama uu yaraan inantii wax la daweynaysa narasta ahayd waa inay joogto oona isku gooni noqon. Allahuma ilaa dee haddii ay emergency xaalad deg dega tahay oo cid kalena uu waayo qofka uu badbaadinayo, taasi waa gaar oo dee daruura meesha taalla. Laakiin haddii xaaladdu xaalad caadiya tahay, waa inuu cud u yeedhaa dadka cusbatalka jooga wa shaqaalaha ah oo labadoodu aanay isku gooni noqon. Shuruudaha daaweyntay ka mid tahay. Cawradana waa inuu eega intuu u baahan yahay uun. Marka fiqiga waa inay bartaan kolley inta ka khuseynaysa dhakhaatiirtu. In loo aamuso qofkii dhintay ama la isu taago waa nidaamka gaalada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu inooga digay inaynu gaalada isu ekaysiino. Marka aamus loo aamuso qof dhintay iyo isutaag la isu taagay iyo salaan la salaamo iyo waxaasoo dham waa wuxuu nebigu ka digaya markuu lahaa man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiyaa iyagu ka mid yahay. Markaa siduu islaamku ula dhaqmo jinaasadda iyo aadaabtiisunbaa la marayaa, waxay sameeyaanna ku raaci mayse. Xoolaha agoonta haddii aad ku shaqaysatay oo aad wax ka soo saartay, wixii aad ka soo saartay iyaga iska leh, waayo idan la'aan baad ku shaqaysay. Markaa kol haddaad idan la'aan ku isticmaasho qof xoolihiina, wixii ka soo baxaa isagaa iska leh, wuxuu kaa siiya mooyaane. Iyaguna waa yar yaroo qaangaadh maaha, kuma siin karaa. Marka idan la'aan haddaad ku isticmaashay, wixii ka soo baxayna iyagaa leh. Muddadaa tembareeriga aan u shaqaynayana mushaharka lahayn, haddaan shaqo u qabtay sharkaddii waxna la isiiyey dilaala, ma qaadan karaa? Waad qaadan kartaa. Adiga iyo maamulku heshiis aad mushqaayad ku leedahay kol haddaanay kuu saxeexin, wixii gaarahay kuu gartaan waad qaadan karaysa. Waxaa timi su'aashan u dambeysay ee ah mobaylkii ama systemkii electronic ahaabaa iibkii sii wada wakhtigii jimcada, anigiina jimcadii baan joogaa. Dee qur-aankuna wuu diiday jimcada wakhtigaa jimcaha in wax la iibiyo. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxa isweydiin le, maxaa loo diiday jimcada in qofkani uu wax iibiyo? Waxaa loo diiday waxay ka iibku ka mashquulinayaa jimcadiibu dadka ka mashquulinayaa. Oo markaad iminka suuqa ka shaqaynayso, halkana salaaddii Ilaahay laga tukanayo, dee adigii ma iman karaysa, ama waad ka dib dhacaysa ama way ku dhaafaysa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi qofku markaa wakhtigaasi uu gaadho adaanka dambe ha yimaado, xaadir ha ku ahaado oo khudbadihii ha dhegaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, idaa nuudiya baa min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, iibkana ka taga. Marka adiga haddaad shaqaysanayso, haddii aad masjidkii joogta baan leeyahay, oo aad jumcadii si wanaagsan u tukanayso oo aanan mobilkii drive garaynayninoo adigu aanad wadin, jumcadaadiina aad ka boganayso oo aad iska tukanayso, mobilkii iyo systemkii unay shaqaynayaan, ma odhan karna iibkaasi waa baatil. Waayo alxukmu yaduuru maca cilatii baa la idhaha. Xukumku wuxuu la wareegaa ciladiisa. Cilada loo diiday wakhtigaa iibka waxay ahayd waxa la idhaahdo mashquulinta. Markaa kol haddaanay aanad jumcadii ka mashquulayna, jumcadii aad gudanayso, dhammaystiranayso, waxba yeeli mayso jumcadaadii. Beecaana ma odhan karna wuu burayaa. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, ninka dhalinyarada ee shirkadda tembareeriga ugu shaqeeya, qoraalkiisa waxaa ka muuqda cidda dilaalka siisay inaanay shirkaddii ahayne dad uu alaab u iibiyey inay dilaalka iyo lacagta iyagu ay siiyeen. Marka arrintaasi miyaana ka duwanayn inay shirkaddii lacagtii siisay?
Waxaa muhiimahuun ciddan uu shaqaynayaa inaanay khiyaamo u arkayn waxan. Hadduu iyaga khiyaamaynayo oo aanay la ogolayn oo wixii ay ku heshiiyeen ay ka baxsan tahay, markaa khiyaamay ku noqonaysaa, waa inuu iska daayo. Haddaanay khiyaamo u arkayninoo ay u ogol yihiinna, uu iska qaadan karaa.
Jazahu allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana haynagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.
اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.